War degdega oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kadib markii caawa ay u daateen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee guryo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warka degdega hadda aan ku helayno, waxaa la xiray saddex xubnood oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, shalana ka soo muuqday goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Si gaar ah xubnahan ayaa la soo warinaya in lagu kala magacaabo Cali Xaaji Bulaale iyo sidoo kale Cumar Cali Rooble, waana xubno u qaabilsanaa waqooyiga Muqdisho siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya mucaaradka, si abaabul dagaal iyo banaanbax ay u sameeyeen maalinta Sabtig. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo amar buuxa ka qaba wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warar hoose sheegayaan caawa inay u daateen goob shir uu ka socday oo xubnahaas ay ku sugnaayeen, kuwaas oo lagu sheegay in ciidanku xabsiga u taxaabeen isla saacada ka hor. Qorshuhuna waxuu yahay dowladda dhexe Soomaaliya inay xakamayso dhammaan ee banaanbaxa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la doonayo maalinta Sabtiga in laga qabta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan degdega ah ee hadda ayaa waxuu yahay mid xasaasiya. Dabcan siyaasiyiinta mucaaradku markii horeba care ay ka muujinayeen qaabkii shalay loola dhaqmay ee dagaalkii ay la kulmeen, ee ciidankii laga dilay, baabuurtii laga gubay iyo sidoo kale rasaastii shabaqa looga dhigay gaariga ee Sheekh Shariif, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa caawa iyo maantaba heegan ku jiray, waxaana qorshahoodu ahaa dhammaan inay fashiliyaan cid kasta oo mucaaradka taabacsan qorshahooda. Cumar Cali Rooble dowladdii Farmaajo ayuu ka ahaa wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa xubnaha shalay luqadda adag kula hadlay ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa nin ka soo jeeda ee goofka Muqdisho, waxaana la sheegay xubnaha la xiray ee Bulaale iyo Cali Xaaji in isagu hogaaminayay, waxaana goobta laga xiray ay tahay sida la sheegay aagga waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Sinai, dadkii loogu talagalay abaabul in laga sameeyo. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa heegankii ugu xooganaa inay gelisay laamaha amniga ciidan. Waxaa sidoo kale warar hordhaca hadda ay sheegayaan in kulan deg deg oo dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaana lagu go'aamiyey, dabcan mucaaradku ay banaanbax ku dhawaaqeen in goob gaara loo cayimo dadka in la isugu keeno, mucaaradkuna isugu tagaan. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen saddex goobood in la isugu imaan doono: kow, suuqa Sinai, Warta Nabadda; labo, iskooska Tarabuunka; saddex, degmada Daynile gobolka Banaadir. Halkaas in la isugu imaan doono ayaa la sheegay. Laakiin taa beddelkeeda wararka hordhaca waxay sheegayaan in dowladdu ay go'aamisay meel gaar ah in qorshaha mucaaradka iyadoo la fulinayo oo dowladdu u ogolaanaysa barnaamijhaas in la qabto, in loo cayimo, dowladduna ay ku dhawaaqdo goobta la isugu tegayo. Taa beddelkeeda dhammaan mucaaradka hubka laga reebaya iyo ciidanka la socda, amnigana waxaa sugaya goobtaas banaanbaxa lagu dhigayo ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana dhammaan laga mamnuuci doonaa ciidanka dowladda, waa ciidanka mucaaradka hubaysan. Sidoo kale mucaaradku hadday ciidamo la soo galaan, sida la sheegay waa laga reebi doonaa. Taasina waxay muujinaysaa iska horimaad kale inuu dhici karo. Weli inay mucaaradku aqbaleen iyo in kale ma cadda, waxaase muuqanaya inay jiraan in mucaaradku arrintaas ay si xoogan uga soo horjeedaan. Dabcan la yidhi ciidankaa laydiga reebaya ee goobta banaanbaxa ka qayb gala. In caawa marka xabsiga loo dhigo xubnihii banaanbaxa qaabilsanaa ee abaabulka waday waxay muujinaysaa durbaba tallaabo hordhacoo la qaaday. Dhinaca kale, sida hadda muuqata, waxaa suurtagala isbedelo kala duwan inay dhacaan oo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaadayo weji cusub ay u yeeli karaan qorshihii dowladda, taasoo laga cabsi qabo culaysku inuu ku kordhi karo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka waxay qoreen, sidan wararkeena caawa iyo kuwii maantaba aan ku sheegnay, rag hogaamiyaal ah oo banaanbaxa hogaaminaya: kow, qabanqaabiyaal; labo, hogaamiyaal; saddex, saraakiil la shaqaynaya mucaaradka. Daynile xubnaa loo diray, Wardhiigle xubnaa loo diray ilaa Yaaqshiid ilaa Kaaraan, sidoo kale degmada Hodanna xubnaa loo diray. Qorshuhuna waxuu yahay inay dhammaan xubnahaas ay markaasi xoogga saaraan qorshihii ku saabsanaa isku soo bax. Haddii marka caawa si hordhaca xubnihii ugu awoodda badnaa dhinaca waqooyiga Muqdisho xabsiga la dhigay oo Cumar Cali Rooble hogaaminayay, waxay kuu muujinaysaa Ififaalo hordhac inay jiraan. Wasiirka amnigu caawa waa hadla, saad la socotaan, amar ayuu bixiyey, laamaha amniga ayuu ku amray dhammaan inay tallaabo qaadaan. Taas waxay kuu muujinaysaa in la filo karo dagaal foolka foola mar kale inuu dhaco. Siyaasiyiinta mucaaradku maanta saddex kulan ayay yeesheen oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Caawana mar kale waxaa la isugu tegay guriga, waa bilowga wuxuu ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre, markii tacsida laga soo laabtay oo buugga tacsida lasoo saxiixay wiilkii darawalku waa Xasan Cali Khayre. Guriga Khayre la isugu tegay, halkaas ayaa shir gaara lagu yeeshay. Eheladii wiilka ayaa kulankaasi goobjooga looga tacsiyeeyey ee dhibaatada soo gaartay dhimashada wiilkooda. Kadib caawa laba kulan ayaa la isugu soo laabtay guriga Sheekh Shariif. Kulamadaas waxaa ka qayb galay saraakiil amni oo loogu talagalay amniga inay sugaan. Mucaaradku markan cabsi weyn ayay muujinayaan. Dabcan dhacdadii shalay bilowgeeda ay muujinaysay in mucaaradka la dili kara xitaa saacad walba, gaariga Xasan Cali Khayre in la gubo, gaariga Sheekh Shariifna rasaas ooda laga qaaday ka dhex baxaan, waxay ku muujinaysaa inay taargad yihiin. Kulanka caawa wuxuu ku saabsanaa dhinaca amniga sida loo sugi karo. Mar walba mucaarad banaanbaxa kaliya ma aha, mar walba mucaaradku ay soo baxaan cabsi ayaa jirta oo aada u weyn. Sidaasi daraaddeed, kow, amniga sida loo sugi lahaa saraakiishu ka qayb galeen oo lagu soo bandhiga warbixin amni. Labo, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay oo kulanka labaad lagu soo bandhigay wakiilada xubnaha loo xulay banaanbaxa inay hogaamiyaan. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa warar hoose sheegayaan maalinta berriyo Jimcaha inuu tegayo degmada Daynile, gobolka Banaadir, si hordhaca una qiimay doono goobaha loo cayimay dadku inay isugu soo baxaan. Meelaha 70% la hubo banaanbaxu inuu ka dhici karo Daynile ayaa ka mid a. Dabcan ciidamo xoogan oo maleeshiyadan ay joogaan ee ciidamo kale caawa ay ku biireen, maanta ay soo gaareen furmaha ciidamaha ka yimid oo militariya oo halkaasi soo gaaray oo Jacfar, xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Khayre taabacsan. Sidoo kale hub xoogan ayaa Daynile yaalla oo mucaaradku ay leeyihiin. Meelaha marka aad loo saadaalinayo in banaanbaxu sida yani loogu talagalay uga fuli karo ayay qayb ka tahay degmada Daynile, gobolka Banaadir. Dhanka kale, Khayre ayaa warar hoose sheegayaan berri salaada khudbada inuu kusoo dukan doono halkaas isaga iyo ciidankiisu, ee halka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooblana qorshahooda uu yahay in iyaguna bartamaha caasimadda ka bilaabaan kulamo. Tan marka caawa in xabsiga la dhigay ee xubnihii wakiilada u ahaa mucaaradka waxay kuu muujinaysaa meesha loo socdo, jihada la aadayo siday tahay iyo guud ahaan filashada la qabo oo caawa si hordhac loo qiimeynayo. Dhanka kale, mucaaradku waxay soo bandhigeen natiijo baaris ah. Natiijadaas baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay muujinaysaa dhacdadii ka dhacday saldhigga Wardhiigley inay ahayd shirqool qorshaysan oo la doonayay in looga takhaluso laguna qaarijiyo madaxa madasha ee booqashada qaybta ka ahaa, ayaa lagu yidhi warbixin boggiisa Facebook uu ku daabacay xogayaha madasha mucaaradka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waxau yidhi tiirarka caddaymaha oo ay hayso madashu waxaa ka mid a saraakiisha booliiska ayaa madaxa madasha ku ballamiyey saldhigga. Waxaa saldhigga lagu diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka mid a ciidanka gaarka ee RRT loo yaqaanay booliiska ka tirsan, laakiin sida gaarka u tababaran. Waxaa bannaanka saldhigga loo saaray ciidamadii ku qornaa saldhigga iyo saraakiishoodii si aan loo aqoonsan. Waxaa la sugay inta ay madaxdu ka soo degayso gaadiidka. Markaasi madaxdu soo gaarta saldhigga ayaa xoog loo xiray albaabka saldhigga. Markay madaxdu bilowday inay la hadlaan warbaahinta ayaa saldhigga laga rida xabad baaq ah, kadibna askar ayaa lagu diyaariyey ee koolbawaardiyaasha sare ee saldhigga. Si ay darandoori ah ayaana rasaasi loo huwiyey hoggaankii shirka qabanayay. Bam gacmeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa hubka la adeegsaday oo ciidanka RRT ay adeegsadeen, taasoo xabad ka mida ee kuwa markaasi lagu tuuray meel aan ka fogeyn meesha hogaamiyaashu joogeen. Inta badan gaadiidka madaxda saarneed waxaa mar kale lagu beegsaday suuqa Siinaay. Caddaymo kale oo xasaasiya ayaa jira. Madashuna waxay sii wadi doontaa baarista, waxayna soo bandhigi doontaa isla markaana ay soo dhammaystiri doontaa caddaymaha rasmiga. Warbixintaas ayuu boggiisa gaarka ku qoray ee xogayaha, sidaan warbixintan ku helnay ee yacni uu boggiisa soo dhigay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Sida hadda muuqata, waxaa suurtagala xubnaha la xirxiray inay weji cusub u yeeli doonaan Banaanbixii mucaaradku qabanqaabinayeen iyo filashadii laga qabay, waxaana suurtagala sidoo kale dagaal toosa inuu qarxo oo mucaaradku dabcan ciidamo xooggan ay haystaan inay bilaabaan isbedelo iyo sidoo kale diyaargarow. Ma cadda natiijadu sida xaalku noqon doonana, yani lama oga. Waxaana suurtagala in banaanbaxa Sabtiga lagu dhawaaqay weji cusub uu u yeeli karo qorshihii dowladda. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya inay xiraan iyo xabsiga dhigaan wasiirka hore diinta Cumar Cali Rooble iyo oday waayeel ahaa lagu magacaabo Cali Xaaji Iimaan, ganacsade Cabdiqaadir Cilmi Bulaale iyo xubna si weyn ula socday oo ka dhex muuqday shirarka mucaaradka, abaabulka dadka, iyadoo markaasi si weyn arrintaas ee uga hor yimid sida loo maareeyay dhulka danta guud ay u diideen. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo imaan, yani soo baxaya, meeshay ku biyo shuba doonaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Ee muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.